Arki doono Somaliland ka yimid oo Muqdisho yimid oo aan calanka Somaliland wadan oo lagu soo dhaweyn.
Alxamdulilah, calanka iyaga waanu sidanaa Somalilander.
I dhegeyso horta dee.
Wuu naag yaalaa, barki baan ka dhiganaa, ku soco.
Dee ha i dhegeyso. Weli ma aragtay qof Soomaaliya ka yimid oo calanka Soomaaliya lagu soo dhaweynayo?
Oo see loogu soo dhaweynaya? Maba rabno calankee.
Hadde adigu isla hesii, qof markuu kuu yimaadana aad calankiisii shaah yarow Bilaal waxaad ku xirteen shaah yaroo calanka lagu sameeyey.
Oo see loogu sameynay?
Dhegeyso dee, hal fiidiyow oo ma ii keeni kartaa fanaan Somaliland ka yimid oo Muqdisho yimid oo calankiisa lagu soo dhaweyn?
Horta sababtanan kuugu soo
Markaan kuleeyahay waa la kala adkeysi badan yahay. Fiiri, anigu waan kuu bointiyeynayaa, waana kuu qodobaynayaa, waxaan kuu sheegayaa si loojigaan kuula hadlayaa ayadoona cadiifad igu jirin.
Aniga cadifadi ma jirto, cadifadi ma
Waxaan rabaa day fiiri, waxaan rabaa inaan si fiican oo loyal ah wax kuu fahansiiyo. Weli ma aragtay baan ku iri qof Somaliland inta ka yimid Muqdisho yimid oo aan calankiisa lagu soo dhaweyn oo loo hubin? Haboon baa ugu dambeysay oo Somaliland ka timid, calankeedii baa dusha loo suray oo la hubisiinayay. Marka waxay ii sheegtaa waay ay idiin dhibaysaa waxaan ayagaba dhibayn.
Okay, annagu horta waxaanu nahay dad calankooga aada u jecel. Midda kalena ha ahaatee, annagu waxaaba tiri calankiini baad sidataana, waad arkaysa Habboon gacanteeda iskamay saarin iyadoo Muqdisho joogta. Midda kale, sug, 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 siyaasiyan annagu ma dhigayo dastuurka iyagu calanka Soomaaliya in lala soo galo waddanka yaga. Dastuurka yaga dhan baan dhigayn calanka Soomaaliya in waddanka yaga lala soo galo. Dee idinkaa isweydiinaya sababtaad aad maxay haytay noo saarsaaraysaan, waa inaad nasasabataan dee, oo inaad na soo dhawaysataan dee, inaad maxay haytay. Laakiin annaga dastuurka yaga dhan ma dhigayo calan Soomaaliya leedahay ina waddanka yaga lagu arko. Wuu ka soo degay.
Waxbaan kuu sheegayaa.
Siidaa abti.
Sababta uusan u dhibayn qofka Soomaaliga calanka Somaliland. Muqdisho waa xaruntii Soomaaliya oo laysugu tegay oo federaalka ahayd. So haddaan adigu kayga Puntland la tago, haddaad adigu kaaga la tagto, hadduu kan Kilinku la yimaado, hadduu kan Koonfur Galbeed la yimaado, they don't matter, waxba uma arkaan because of waxay u arkaan calaamo kale oo maamul goboleedyadiiya oo sida ayaga ka dhaadhacsan siyaasiyiin. Soo ma dhibayo calanka adigu aad wato iyo kan anigu wato iyo kan Jubbaland wadato, ma dhibayo. Laakiin adiga wuxuu kuu dhibayaa waa siyaasadaada oo waxaad aaminsan tahay inaad go'day Soomaaliya, waxyaaba badan oo cadiifada iska jira oo tiro badan oo soo fogaaday aan anagoo hadda ka wada hadli karin. Laakiin anigu hadda hal mid baan kuugu darayaa: waxaas oo dhan markii laga soo tago, weligeen iyo Allaheen meel lama kala aadayno. Dhalinyarada ayaan la kala dilin. Marka wiilka Hargeysa jooga uu soo caanbaxo, dee Hargeysa way barata, shawyuu ku dhigdhigtay, way aragtay, wuxuu u baahan yahay hankiisaa weynaanaya dad kale. Dadkii kalena dee kama helaya. Hargeysa oo dhan waa 3 milyan, waddankoo dhan waa 3 milyan ama waa 4 milyan, waa meeqa? Marka xaqiiqiyan ka wada hadalno, wiilku markuu caan baxo oo dee caan noqdo, wuxuu u baahanayaa dad kale uu soo arko. Wuxuu rabaa inuu Puntland tago, wuxuu rabaa inuu tago Soomaaliyada weyn ee Muqdisho, wuxuu rabaa inuu tago Gaarisa, inuu wax soo arkuu rabaa. Qofku ma noqon karo jiir haan ku weynaaday. Iminka adigu Jarmalkaad joogtaa.
Sax.
Soomaalida aad aragto Somaliland iyo Somaliland iyo Soomaaliya iyo way isku wada jiraan, soo maha?
Dee hawaa la wada joogaa, qaar Soomaaliya ka yimid iyo kuwa Soomaaliya ka yimid.
Meel aan kala aadayna miyaad garanaysaa? Farankafood hal xaafad bay ka wada degaan. Wadankaad aragtid hal xaafad baa la wada degaa. Social media waa kuwa ku wada jiraa, afkii baanu isla leenahay, adinkii baanu wax walbaanu isla leenahay, xagee kala aadaynaa?
Abti, horta i dhegeyso.
Abti baa ileedahay, se u kala go'ayna?
I dhegeyso horta, waxaan kuu sheegayaa. Horta anigu Soomaaliya oon libintayda ogolayn, oon ogolayn aniga goon istaagga aan anigu raba aan ogolayn, intuu wiilkaygu kusoo caan bixi lahaa waxay dhaanta 7da milyan ee Somaliland tahay isagoo ka dhexeysa.
Oo habeenna Boorma xaflad ka dhigta, habeen Hargeysa ka dhigta, habeen Gabiley, habeen Ceerigaabo, habeen maxay tahay Togdheer, habeen Sayle, habeenba meel buu ka dhiganaya, habeen Berbera baa ii dhaanta. Horta ta kaleen kuu sheegayaa waxay tahay, aniga markaad qirto waxaan ahay, aniga markaad qirto ayaan adiga maxay haytay ayaan shicibkeenu isku socon karaa. Horta qir inaan anigu gooni u go'ay, inaan gooni isku taaggaa ahay, inaan ahay dowladda kaa madax bannaan, adigoo aniga i xaasidaya inaynu sii wada hadalno ama aynu Oo sug, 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 sug.
Soomaaliya oo dhan baa waxba isku ogolayn.
Annagu fanka halkuu kasoo bilaamayaan joognaaye, wiilka Hargeysa kasoo baxay ama Somaliland kasoo baxay, horta Soomaaliya waxba uguma baahna. Jabuuti kasoo heesi karaa, annaga saacadaan soconna. Kenyuu ka heesi jiraa, Afrikuu ka heesi karaa, Aasiyuu ka heesi karaa, caalamkanuu kasoo heesi karaa. Waa fanaaniintu halka ay kasoo baxdo fanka marka la isku geeyo afka Soomaaliga lagu heeso, meesha uu kasoo baxo meesha ugu laacibsan baan horta anagu ku jirna. Kow, qof kastoo iswaaya halkuu iska helo weeyaan. Qof kastoo fankiisa waayaa ama ha yaraada ama weli halkuu iska helo weeyaan. Ta kale, qurbaha wax Afrikaan baa xataa joogo, Afrikaan baa la isku raadsadaa. Afrikaan dhegeysa hadda, ama Afrikaan baa taa lagu leeyahay, haa, Eritrea, Ethiopia, waxaa lagu leeyahay South Africa ayaa tahay, Kenya, waa la Afrikaannimada waa la isku raadsadaa. Afrikaankaasaynu nahay israadsanaya oo Ilaahay isku af ka dhigay. Suudaan iyo Suudaanba way kala goyeen, waana isku af. Hallo, may maqlaysaa? Jarmalkan aan joogo iyo maxay haytay iyo Ustri waa isku af. Wadankan igu xigaa Jarmalkan aan joogo iyo Switzerland waa isku af. Afku muhiimad maaha, dadku afka way isku fahmaan, waa la wada hadlaa. Maxay tay yacnihi Ustrika ka yimid Jarmal buu iman karaa, gabadh Jarmal ku guursan karaa, waa la isdhali karaa. Maxay tay ka yimid Australia, maxay tay sidoo kale, maxay tay ka yimid. Marka dadku af baa lagu wada hadlaa. Faransiiska qayb annaga naga kamid ah ayaa afka ayaa ku hadasha, Biljinka qayb baa afka iyaga ku hadasha. Afku dadka wuu ka dhexayn karaa, dowladaha deriska oo dhan buu afku ka dhexeeya. Markaas afku way naga dhexayn karaa, diintuna way naga dhexayn kartaa, laakiin wax kale oo inaga dhexayn karaa horta abti ma jirto. Run baan kuu sheegaya, garanaysaa? Marka ay noqoto isdhalidda iyo abtinimadana, Ustri iyo Jarmalku waa isdhalan, laba wadano saasaan noqonaa. Soomaaliya iyo Somaliland oo isdhalay abti, waynu isdhalaa. Oo Soomaaliya iyo Somaliland oo isdhalay kasoo qaad, ma garanaysaa? Madow iyo caddaan isdhalay waxaad kasoo qaadaa, Afrikaan iyo caddaan isdhalay.
Siyaasadda Siyaasadda maaragtay kala go'idda iyo ictiraaf raadinta.
Garanaysaa? Abti, horta adi su-aal baan ku weydiinaya.
Maanta oo dhan kuma habsaami karno, waxbana kama qaban karno.
Iyo su-aal baan ku weydiinaya.
Haye.
Ma rajaynaysaa inaad mar Somaliland timaadid?
Aniga?
Ah.
Waxaa u imaan waayso gurigayga maaha.
Okay.
Xaafadaydii wey.
Ma adigoo Soomaaliya calashaan ka socdaad imanaysaa?
Haddaba
Mise adigoo waxaad imanaysaa Somaliland marti u ah?
Haddaba adeerkay baa jooga, iskalaajaa jooga.
De adeerkaa huwa khayr oo inta khayr, adiguna waxaa tahay shaksi, isaguna waa shaksi, laba fanaan baad.
Aniga maxaa ii diiday? Waa imaanaya hadda.
Ah, sax. Adigoo laakiin Somaliland marti u ah baad imanaysaa.
Somaliland.
Adoo marti u ah.
Dee waaba khasab, Somaliland anoo marti u abaan imaanaya.
Saa u hadalta abti, fanaan baa tahe, hayna fogey.
Dhegeyso.
Fanaan baa tahay. Hay.
Dhegeyso, Somaliland waa magac sida Puntland oo kale.
Puntland iyo Somaliland ma sino, adigu maamul goboleed federaalka hoos tagaa taha.
Marka Somaliland
Oo deynta oo deynta halo, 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 adu waxaa tahay, anigu Puntland iyo Somaliland ha isku kay garab dhigin, because waayo anigu lacag gooniyaan leeyahay, ciidan gooniyaan leeyahay, waxaan leeyahay maxay haytay calashaan qof iyo cod, anigu dimuqraadi baan ahaa. Laakiin adigu waxaa tahay nin la sii doortay, nin sii doorta oo xildhibaano u taliyaan oo maxay tahay federaalka Soomaaliya hoos taga oo dee maamul goboleed kamid a tahay. Laakiin anu waxaan ahay qaran gooni isku taaga oo calankiisa iyo ciidankiisa iyo cududiisaba wataa. Abti, ha isgarab dhigin, ha qaldamin, ha qaldamin.
Abti, haddaan waxa weeye Soomaaliya soo aado, Somaliland iyo Puntland iyo deegaanka iyo kulligood horta waa ii siman yihiin oo dad baa jooga, shacab Soomaaliyeed baa jooga.
Maya, waa laguu sameeya Soomaali ahaan markaad eegto, laakiin adigoo Soomaaliya ka socda ama maxay haytay ka socda Canada oo Somaliland marti oo ah waad imanaysaa abti.
iyo qabyaalad. Hal midoo kalena aan kuu sheego, macaa ku Soomaaliyadaan anigu inkiri karaayo, Canadian citizen baan ahay.
Yaa khalaas, adoo Canadaad imanaysaa Somaliland.
Laakiin waxaan rabaa inaan wax badan ku fahansiiyo oo adiga kaa daahsoon. Adduunyada Maantay qabyaalad iyo qurun iyo wax ka weyn oo waxaa jira adduunyada maanta ay ku dhaqanto. Waa isfahamka.